Anaaba u iftiiminaya nimanka Dhulbahantee u kaadi. War horta waa la falanqaynayaayoo dee Dhulbahante waana qabiil, waana maamul. Marka ha ka boodinina haddii la idin falanqeeyo iyo haddii layna falanqeeyo, labadaba midna ha ka diirinina hana ka gubanina. Falanqada layna falanqaynayo waxaa ka xun qofka qabiil ahaan kuu caaya oo caytama oo caytamaya. Waxaa ka xun dadka aad qabiil ahaan idinku u caayaysaan oo ugu gefaysaan qabiil ahaan. Ilaahay baa abuurtay. Siday u noolaanayaanna dee Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Kuwaasaa ka xun. Arrintani baraha bulshaday timi. Waxa khalad ah aniga inadeerkay inuu igu yidhaahdo inadeerkaa anaa Somaliland u dhiibay oo Somaliland baa dishay. Hadda day, ama waaba aabbahayba ama waaba walaalkayba ama waaba inadeerkayba, waa nin Dhulbahanto inadeerkay ula siman, inuu igu yidhaahdo aabbaha ama inadeerkaa ama walaalkaa hebel anaa qabtay oo Somaliland u dhiibay oo Somaliland baa dishay. Horta kaasaa khaladka lahaa. Kii kalena wuu xanaaqayoo dee ninkan Somaliland loo dhiibay dee dad buu la dhashay oo dad buu dhalay oo dad baa dhalay. Bal hadda day, dhibaatadu halkaasay ka timi. Waana arrin khalada. Khaladkana ninkaa la leeyahay waa Bahararsame ee yidhi annagaa hebel qabannay oo Somaliland u dhiibnay ayaa keenay. Ka wax afduubayaa dee waa nin ninkiisii maqan yahay, si khalada oo sifo khaldanna dadku isagoo dhimanayo dhimashada Ilaahay u qoray, dee sifo khaldan buu ku dhintay oo sababsaday, malagiisaana galay. Marka ta afduubka keenaysaa waa taa. Marka sheekada wixii naxliya oo ma garanaysaa dad meel wada joogaa inay wax naxliya oo arami keenaya ama dil keenayaba, kelmad baa dad ku dhintaayoo laysku xansuuqaa hal kelmada. Gabadh la uureeyey oo la garciyey baa dad ku dhintaa. Maxaan ku idhaahdaaye, waxyaaba baa jira criminal oo khalada oo arrin weyn ka imaan karta. In waxyaabaha TikTok lagaga wada hadlo oo dhallinyaro Dhulbahanta ay ku wada hadasho oo dad ku dhinto oo dad lagu afduubo waa khalad. Ninkan arrintani arrin caana bay ahayd. Waa idiin sheegay, waxaan waayadii Somaliland soo gashay gobolka Sool ayaa nin la dilay, dabeedna nin baa la qabtay. Ninkii Somaliland baa loo dhiibay, in badan buu xidhnaa, waxyaabo fara badan baa ka dhacay. In mar gaari la afduubay iyo dad saaran baa dhacday, in mar dad la afduubay baa dhacday, intuu noolaaba weeye. Markii dambena Somaliland gacanteediibu sidii ugu baxay. Marka in caawa nin la garanayo intuu baraha bulshada yimaado nin ku yidhaahdo in adeerkaa hebel ama walaalkaa ama aabbaha annagaa qabannay oo Somaliland u dhiibnay, bagaannu ugu dhiibnay, maad wax iska celisid, maad wax dishid, dee waa arrin khalada. Hadday faalleeyaanna dee innagaa keennay oo baraha bulshada keennay, iyagu ma ay keenin. Marka wixii aynu innagu samaynay haddii laynagu faalleeyo ama qof innaga inaga midihii sameeyey, dee maxaynu loo gubaynaa? Kuwaa maynu ku gariirno layno. Waxyaabo fara badan oo xunxun baa dalka ka dhaca oo ama Somaliland dhexdeeda ka dhaca ama Isaaq dhexdeeda ka dhaca ama Dhulbahante dhexdiisa ka dhaca ama Majeerteen dhexdeeda ka dhaca. Wax dhaca oo aan arko oo intii aan Ilaahay dunidani keenay oo aan garaacsaday aan laba indhood saaro, waxa iigu xumaa aanan horena u arag, dibna u arag, waa nin nooloo la gubayo oo galgalanaya inta la xidhxidhay oo rafanaya oo dab lagu shidayo. Rag waaweyn baa tihiinoo baraha bulshada joogay. Koonfur bay ka dhacday, beri dhoweyd bay ahayd, kollay uun koonfurtaasay ahayd. Weli maskaxdayda waa ka guuxaysaa.
Oo laba reer oo weliba wada deggan ah oo wada yaalla oo isgaranaya oo ninka la dilayo la garanayo oo kuwa duubaya oo gubaya la garanayo. Weli wax dhibaato ka weyn oo aan indhahayga saaray iyo cajaayib ka weyn weligay ma arkin mana maqal. Nin godob waa loo dilaa, nin khalad waa loo dilaa, dad qabaa'il waa laysu dilaa, afaara qabiil waa laysu. Arrin ka xun oo baraha bulshada aan ku arkay ma jirto. Isagoo galgalanaya la duubo oo dab lagu shidayo, intee waxeero xaabaa la soo ururiyey iyo xasa. Marka waxaan dee niman innaga abaa keenay, niman innaga abaa le ee nin baa loo afduubay. Marka taasi dhib male. Waa dee waa waxyaabaha dunida ka dhacaya, aakhiru ka dhacaya bay ka mid tahay. Marka waa layna faallaynayaa, innaguna inaynu dee caytanno maahee, waa inaynu si kale wax u faallaynaayo wax dee ma garanaysaa, oo faallo kale ee dee innaguna aynu si dee ummaddu dhegaysan karto aynu wax u faallayno baa fiican. Way jirtaa in cashuurtii la kordhiyey Somaliland, Puntland, labadaba waxaa ka talisa shirkad la yidhaahdo DP World oo Imaaraad leeyahay. Dhibaatada ayadaa wadda. Waa yar fakhriyeen oo dagaallo iyo waxbaa ku furmay. Marka dekedaha Berbere iyo Boosaasoba iyagaa jooga. Hadda dhowr iyo toban casho Boosaaso way xidhnayd. Xaggan qayladeeda waynu maqlaynaa. Wax dee soo jiray buu ahaayoo ayaama haddeer soo socday oo maanta 13 iyo 12 ma aqaan dekadda Boosaaso waxay xidhan tahay, laguma heshiin weli. Xagganna waa la midoo maamulka Somaliland waxaa joogta iyana nimanka Imaaraadka dee dekeddii haysto, cashuurta iyagaa kordhiyey. Ganacsatadii wax la soo degaysay marka xagga dekedda cashuurta lagaga kordhiyo, dee xagganna waa laga kordhinaya, dowladduna waa kordhinaysaa. Marka waddankii waa laysla waashay. Marka dee lama odhan karo maxaad noo falanqaynaysaan. War annaga falanqayntaasay noogu darartaa, falanqayntaasay noogu badisaa, waxyaabo badan baa noogu toosa, waxyaabo badan baa noogu hagaaga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Baraarujin bayba mararka qaarkood noo noqotaayo, wax badan baa noogu hagaaga. Marka hanala falanqeeyo, habartii dhuustaha laga hadlo, habartii si khaldan riyaha u listaha laga hadlo. Aad iyo aad suxudbi baannu soo baxaynaayoo arrimo waa noo hagaagayaan. Marka dee wata hawshiinna sii daaya.
Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay. Runtii dee waa run in waxa markaa taagan laga hadlo. Way jirtaa dee sidaad sheegayso Somaliland in cashuurta la kordhiyay. Caawan halka kaga hadlaynay, caawa dhan baan halka kaga hadlaynay 2.5 cashuurta la kordhiyey, dadku ay ka hadlayaan. Khasab waxaasoo dhan way jiraan. Taasi way jirtaa oo de waa wax jira taasi oo cashuurta dowladdu ay kordhiso. Sidaasi la eg dee wixii markaa la keeno, haddaan dadku iscaayayn, wixiina ayba baraha bulshada yaallaan, muran iyo doodtoonna uma baahnaa. Wixii baraha bulshada yaallaan way soo galeen, wixiina waa dhacdo hore. Iyaga laftooda dadka dambe aynu kaga wacyigelinaynaa. Eeg hadda Maxamuud, innaga xitaa dadka halka markaynu kaga hadalno, dadka dambe laftooda wacyigelin bay u tahay, oo innaga lafteedu dad waaweyn baynu nahay, wacyigelin baynu ku samaynaynaa.
Toosin iyo baraarujin weeye dee.
Dee haa, wacyigelin baynu ku samaynaynaa inay tahay arrin fool xumaa, inay haddii rag kaftamaan aan maaragtay dee xifaaltanka noocaasi aanu dhicin, in aan waxyaabahaasoo kale aanay bili-aadannimo ahayn, aanay wax wanaagsan ahayn ayaynu kaga hadlaynaa. Laakiin cidna ku caayi mayno, cidna ku maagi mayno. Dadkuna haddaan waxba laysu garaabin oo la odhan waa sax, waa arrintu waa fool xun tahay iyo ma wanaagsana waxyaabahaas uu qof kale uu difaacayo waa dhibaato, iyadoo aynu ognahay inay dhib tahay. Haddii dad ku siboodaan, qaar kalaa samaynaya, mid aad dhashay baa samayn doona hadduu doono dabcan oo odhanaya. Markaa waxay noqonaysaa wax iska caadiyana.
Dabadeedna waxaa loo reer hebelba berigaasuu sameeyey, kaasiba kaasuu sameeyey. Markaa si aynu dadka uga wacyigelino waxyaabaha qaarkood oo iyaga laftoodu ay u yidhaahdaan arrintaasi arrin fool xun bay ahayd, oo de wax ugu qaataan, ayaynu inagu dadka wacyigelin baynu dadka u samaynayna. Laakiin in dooda la duwo, la yidhahdo riba kille madaxa la gashay iyo wanbaa, maxaan ku yidhahdaayey, doonta ka soo booday iyo kolba meel aynu u kacno, taasi waxay ka turjumaysaa in dhallinyaradu ay
Kanaaco urle baa dhimatay iyo waxaa la garanaya.
Haa, kanaaco uurle baa meel isku qarxisay. Waxaas waxay noqonaysaa in dadkii wixii aynu ka wacyigelinaynay dadkii laga jiheeyo oo laga dhigo waxaan inay wax caadiya normally tahay. War wuxuu hadday waxaa la haddii fooli timaado guda qarsay dhimay baa la yidhi, haddii fooli timaado guda qarsay waa dhintay. Marka wixiiba shaaraca yaalaan, waxaa la sida xeegano xeego noqotaa, ilkana u nabad galaan. Dadkana waa iska dhalinyaro, waa la iska wada hubaysan yahay. Nin waliba waxa weeye waa xilmo saarna. Dhalinyaradu waxa weeye waa 20 jirada, anytime buu mid walba wuxuu doono samayn karaa. Marka waynu ka wacyigelinaynaa in waxyaabahaasi ay foolxumo tahay oo aanay dee dhaqan hore u jirayna aanay ahayn, oo waxaan garan mayno de waa dhaqan cusubba runtii. Marka inaynu ka hortagno waxa la balaayo balaayo hor la qabtay leedahay, laakiin daba la qabto ma leh. Adiguna si guurtanimo aada uga hadashay, Maxamuudow, oo odaytinimo ah ee runtii waana si wanaagsanoo waa si odaytinimo ah. Cayna maaha, laysmana caadaye ee wixii ee si dee maaragtay aanay waxaasoo kale dib ugu soo noqon, iyaga laftooda kuwii sameeyey ay wacyigelin u noqoto iyaga laftoodu, oo iyaga laftooda ay kuwaana qaataan baynu inagu uga hadlaynaa iyo kuwo dambe oo waxaa isku dayi lahaaba. Ee soo dhowaada, ha soo dhowaada, cid iska celin. Laakiin hadda waxaad moodaa qolada dhalinyarada, hadda waxaad moodaa wax iska celin iyo inay waxaasi ku jiraan.
Waa shan mar waa ku salaamaya.
Oo maaragtay Iska celin.
Waa kaara guban. Waa kaara guban kulaadaya.
Aad iyo aad. Kaara gubow, soo dhawow.
Waan dhawahay. Adeer.
Kaarow, soo dhow.
Hadalka iyo dooda waan dhageystay. Naxwaha iyo hadafka iyo hadalka muhiimadiisuna wuxuu yahay ma sida wax u jiraan mise sida ummaddu ay miidiyaha la wareegayso iyo TikTok, sida wax u jiraan iyo sidan dadku wax u sheegayaan waa kala laba. Hadda nin halka ka hadlaya wuxuu yidhi DP World Boosaasna way fadhidaa, Berberna way fadhidaa. Waa roo DP World Berbera way fadhidaa oo dejinta maraakiibta iyo dekada wax la dhahdaa agensiga maraakiibta laga qaadayo ayuunbay qaadaa. Cashuur dakhli DP World shaqo kuma leh. Waa dowladda sare, wasaaradda maaliyadda kastamadeeda kala duwan ayaa cashuurta wixii dekedaa soo gala. Laakiin markabka intaa markabku uu xidhan yahay, dejinta alaabta laga dejinayo iyo waxay qaadaa un wax la dhahdo barxadda dekeda. Taas waa intaa. Wax cashuuroo DP World ay kordhin kartaa ama dakhli ay kordhin kartaa ma jirto. Haddaba yaa kordhiyey? Waxaa kordhisay wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa dakhliga kordhisay oo wixii bakhaarada raashinkii ay iibinayeen iyo wax item kastoo la iibinayo in cashuur yar la saaro oo ah dee $2.5. Baakarka bensalkii aad iibsatee 14,000 lagaa siiyey in ay ku biirto 50 shilin waa two, waa $1.3. Maxaa ku biiraya? 00.2 baa ku biiraya. Qofkii wax waxyeelaya maaha.
Dagaal halkaa ka dhacay iyo islaam baa halkaa lagu dilay iyo waxan baa sidan ahaa iyo waxaasi de maaha waxaanu fahmayno. Waxyaabaha inaad ka kortaanoo dee aad caqligu uu shaqeeyo aadna ayaa loo baahan yahay. Waxaasi waa jaahilnimo weeya, ma garanaysa runtii wax macnaha qurux badanna ma. Marka arrintaa dhacday waxaan kusoo koobaya, ma sii badinayo. Meeshana dee aflagaadiya cay kulley kamay soconayno. Haddana dee wiil yaroo soo galay waa arkayo waxyara aflagaadiyey, nin bay wada hadleen, arrintaasi way dhammaatay. Maxamuud baa ka dambeeyey, si wacan oo qurux badan buu uga hadlay.
Dadka markaa waxaan leeyahay, waxaa samaynaya dee ilmaha rayaal, waxaan leeyahay war nimankiinaasi dee waxaanaa samaysay wax gunimaha oo Soomaalidana ku cusub, wax runtii in laga hadlo meesha taallo, dadka loo caqli celiyo oo la wacyigeliyana weeyaan. Annaguna idinkaa baanu macnaha dad rajaanu idiga leenahay oo dad waxa weeyaan reer Somaliland ah oo meesha waxa weeyaan dee arrintaa ay ku kala dhex dhacday oo inaanu dee wacyigelino oo macnaha caqli u caqli celino oo ayaanu meeshan ka wadnaa, ma garatay? Oo dadkaas waa dadkii dee aanu isku dalka ahaynoo runtii waa ka xunnahay waxa soo gaadhay, ma garatay? Ku digan mayno ee kuwa dambaanu
Way wax walba.
Ha.
Ha, waxa weeyaan niyo horta Maxamuud, oday Maxamuud baa si fiican u hadlay iyo Flinche. Dhalinyarada buuqaysa ee xataa TikTokta isku caayaysa ama maaragtay meega wada qaadanaysa laftoodu inay joojiyaan ama waxanay faafto oo maaragtay ay wixii sii badatana ma qurux badna. Dadka markaa in loo sheego la idhaahdo xataa inamada TikTokta ku wada qaadanaya meyga dee dil bay sababi kartaa, maadaama iminkaba afduub sababtay buu hodla ka dhacay oo nin la afduubtay. Ninkaa laftiisa in la sii daayay dee war uma hayne, isaga laftiisa in xorriyaddiisa loo doodo oo kii afduubtay uu soo daayo oo laga hadlo waa wax fiican weeye. Marka waxaynu leenahay waanada qaata, joojiya meegagana TikTokta la joogtaan, maadaama is afduubaysaan ka waantooba kuwa TikTokta isugu qaadanaya meegow, maadaama baasha afduub sii socoto dee oo nin askariya loo afduubay oo qoryo lagu qabtay oo la kaxeeyey. Doogaha hore ay kicinaysana maaragtay in laga dheeraado weeye. Dunida wax walba way iska dhacaan. Marka raggaa iga horreeyey baa kolley dee si qurux badan u dhigooda. Maxamuud wuxuu yidhi nin baa ka dhacday Muqdisho la gubay. Waa run, waxyaabaha anshaxa ku xun oo biniaadamnimada ku xun baa ka dhacay oo qalad aad u weyn bay ahayd oo aan Soomaaliya ka dhicin. Marka tanna waa dariiqii uun. Maanta waxaynu arkaynaa dee way sii badan kartaayoo hebel baa hebel meeg u qaatay oo dadna hebel baa soo afduubtay hadday doono.
Magaaladii maalintii Dhaweyto magaalada Xasan Sheikh baa ku dhashay. Waa magaaladu ayaantii dhaweyto ninka tii lagu gubay wata Xasan Sheikh ku faani jiray oo odhan jiray magaceediiba iga maqane, soo qora meesha Xasan Sheikh ku dhalan jiray. Dadku way garanayaan, magaceediiba hadda iga maqane. Waa magaaladii Xasan Sheikh ku dhalan jiray ee ayaantii dhaweydna dabka la saaray gebi.
Ma meesha ninka lagu gubayey buu ku dhashay?
Haa, magaalada awal maxay ahayd magaceedii tii maalintii dhaweyto dabka la
Waar Xasan Waar Xasan Sheekh Xasan Sheekh Jubba Suudaan buu ku dhashay.
maxay Adiyo soo saarta salaamaya.
Maya.
Waar mooday iyo bas baa yimi. Waar iyo bas waa ku salaamay.
Soo dhawow Suldaan, dhawood kuma aragtee.
Sultan, soo dhow, soo dhow Sultan.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
War waa dhawaa salaamaya.
Soo.
Jalalaqsi bay, Jalalaqsi waa Jalalaqsi bay ahayd.
Waka degmaduu ku dhashay ayaantii dhaweyto cuquubadii ka dhacday waa arkayseen, waa tii dabka la saaray. Wallaahi dab baa la saaray maalintii dhaweyto, waa tii la isku gubayey oo ay isku gubayeen Jareer iyo kuwo kale iyo
Soomaaliyeed ku soo korodhay.
Ka gabadhiisa gaasta ku gubay oo taas mayna lamid ahay miyay ka
Ma waa waxuba kala darane. Marka mid baa keenaya wax waanagii sidaa idinku samaynay, waanagii hebel sidaa u gallay, waanagii heblaayo sidaa u gallay, waanagii hooyadaa saa u gallay, waxay waanagii hebel dilay berigii, waanagii sidaa idiin xansuuqnay. Waxaasi waa khalad. Waxba ma uu xansuuqin isagu, waxna ma dilina, waxaa dhegtuu ka maqla. Isagu waxna ma xansuuqin, waxna ma dilin, waxna ma dili karo, waxna ma samayn karo. Wuxuu raadinayaa keliya fayuus buu ku raadinayaa. Intaa waa wax ceeshadood go'day oo nolosha ka wada dhacay oo wada hoomlaysa oo wax ay dadkaasi waxay ku Ilaahay u abuuray ma fahmaysid. Waa dad dunida iskaga waxaa la yidhi dadka waxaa ku dhex jira dad dhintay oo arwaaxdoodii bere hore dhimatay oo mayd lugaynaya oo dunida iska kor saaran oo iska dul socda. Waa horena dhintay. Waa kuwa aan xagga Ilaahayna wax ku qaybsanayn oo Ilaahay waxba ugu qaybsanayn oo Ilaahay cadowgiisii oo Ilaahay gooyey xidhiidhkiisii, ummadda iyo bulshadana aan waxba ugu qaybsanayn oo waxba tarayn. Xumaan iyo naxli waxaan ahayna ka hadlimay. Hadda maxaa ku dhex jira? Annagaa walaalkaa qabannayoo u dhiibnay Somalilanoo waa tii Somaliland dishay. Waxaan edabdarro ahayn iyo naxli iyo ciilqab faadhfaadhkii waxaan ahayn kuma dhex jiraan. In baraha bulshada waxaasoo kale la keenana waa khalad. Ninka anigu waxaa markii ugu maqaalaa ninka lamana dilin waxna lama yeelin lasii daa.
Waana khalad dee dhacay. Khaladaduna way iska fara badan yihiin oo waa dhici doonaan oo dadku dee intuu nool yahay de waxbaa dhici doona.
Maxamuudow, Arrintaas eeg, arrintaasi hadda ka hor waxbay daba socotaa. Kuwo yaryar oo gabdho yaryar oo odhan jiray intay qaar Maraykan iyo ka soo hadleen oo odhan jireen ee kuwo yaryar oo carruura oo beri dhexdaas la afaafuduubi jiray oo la odhan jiray inan yar baa la waayey iyo iyadoo fagaaga guriga taagan iyo la waayey iyo oo dadku iska dhayalsadeen oo dee wax iska caadiya ay ka dhigteen. Laakiin dadkii waxaa sameeyey haddii la xukumi lahaa, dadkii waxyaabaha ku kacay haddii la qaban lahaa, la xidhi lahaa, qofku wuxuu arki lahaa in waxaasi ay tahay dembi oo uu hebel dembi ku galay. Soo ma ogid?
Haa, waxa
Laakiin dadkii eg, dadkii haddaan la xanuujinayn oo wixii qofkani inay waxani dembi tahay oo inuu dadka isku gubayo, dadka isku dirayo oo uu dab shidayo, inay tahay waxani inay isaga keligii qofka ku koobnaato oo isaga laftiisa dee isaga laga jaro la yidhaahdo si ay dadka kale ay uga fogaadeen.
War waxaa dhibaatadu ka imaanaysaa dadkii qof aan dalkaba joogin ayaa waxaan ka hadlayo, waxaan samaynaya, mid kale oo halka joogaa ka xanaaqaya. Waa dhib aad u weyn oo baraha bulshadu dhibaato ku hayaa dadka Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta ah. Baraha bulshadu dhib buu ku hayaa. Ilaahay naga qabto baan leenahay. Qof aan dalkaba joogin oo iska hoomlaysoo gidaar seexda Maraykana ama gidaaradan dadka Ingiriiska degan gidaaradooda seexda waxaa odhanaya reer hebel baan ahayoo waataan reer hebel sidaa u galay, waataan reer hebel sidaa u dilay. Waa afku dhiigle. Aan idinla yar kaftamee, ninkaasi wuxuu yidhi nin habar jeclaa baan ahay buu hadalkiisii ku yar daray. Marka lexa jeclaa naga hayso dee waa dad Somaliland dadkan Dhulbahante. Annagu Somaliland inaad erma nihin. Niman Waqooyi Bari la yidhaahdaanu nahay, dhalashadana niman Dhulbahante la yidhaahdaanu nahay. Aan idinla yar kaftame, marka Somalilaanta habar jecladaa u qaabilsan maamul dejinta miyaa oo maamul daadejinta idiin qaabilsan oo aad u dirsateen oo dadka ka dee midhaa dadka ka dhaadhicisa baan u malaynayaa inay dadku Somaliland yihiin. Waad islaamaya.
War soo dhawaada Baaleef iyo soo dhawaada.
War yes boss, Suldaankii siiya, suldaankii siiya dee.
Suldaan Baaleef, soo dhawow. Yes bosow, soo dhawow, ku salaamaya iyo Jeex iyo
Soo dhawow.
Ah, ma maqlaysaa?
Waa
Jeex degana ma igu joogaa, jeex degana.
Waa horta salaamaya jeexdiga, soo dhawow ya.
Hor waan isalaamaya, waan isalaamaya dhammaantiin.
Soo dhow. Yaa is afduubtay? Waan ka yara dhacsanaaba arrintane. Yaa is afduubtay?
Wareedhe, waxa dhacay Sayid Cali waad garanay, Sayid Cali.
Ah, Sayid Cali soo wanaagsan, ah.
Iyo Khayra Meeg ba adigu ku wada qaatay, ma ogtahay? TikTokana ba adigu isku haa Khayra yarkay giftarka ahaa Khayre.
Khayre. Khayra.
Cali Geri, Cali Geri weeye isaga laftiisu.
Ha, waa runta, ha, haye.
Ha, dabadeedna dee kaftankiibunbu wuxuu yidhi nin beri adigu dad berigii soo berigii Laascaanood uu dee ka dhici jiray dileelku ayaa nin la qabtay oo markaasaa la yidhi dilkii baa loo qabtay. Markaasaa la yidhi ninkani looga shakeeyo dilkii waxbuu dilay oo adigu dee waa la keenay ninkii oo dabadeedna adigu hawshu nin lagu tuhmay, walow markii dambe la yidhi dee ma ahayn oo adigu lagu tuhmay unbaa dee la dhiibay oo la yidhi waa ninkani waa ninkaa dilka ka geystay. Adigu tii unbay ku kaftameen oo nin baa wuxuu ku yidhi war wataanu Somaliland ba idiin dhiibayno idin leynayna. Dabadeedna arrintii markay saa noqotay, haa, saa markay noqotay, yar Buuhoodle iska joogo unbaa mid qaar afduubeen isna oo aanadii u afduubeen oo dee u afduubeen. Haddaba waxay hadda fahano waxay TikTok weeyaan. Maxay soo kicisay iyadoo arrintaas hore, arrintaa hore iyadoo dhowr goor dee gawaadhi iyo adigu afduub ka dhacay oo gawaadhi iyo lakala afduubay markaa hore oo arrintaasi aan dee aanay ahayn markii hore si sharciya baa la yidhi aanay ahayn oo arrintaasi dabkeedaba beri hore la seexiyey ayuunbaa kani dab ku shiday oo yidhi war wataanu Somaliland ba idiin dhiibaynay yaah annaga awalba Somaliland idiin dhiibaynay idinkoon awalba intaanu idin qabanaanu Somaliland idiin dhiibaynay. Dabadeedna mid kalaa markaa dee Buuhoodle laga afduubaysna.
Yarkii baa qori lagu kaxayo, dee adigu meelahaasaa la geeyo, dee markii dambe abtirsimadaada sheego, adigu waxoogay la bogobogayo, abtirsimadaada sheego, adigu calaa kulli xaal markii dambeba laiska soo lasoo daa, ma ogtahay? Marka dee arrintaasaa dhacday, ma ogtahay? Arrintaasaa dhacday.
Marka makan aligerigaa baa le berigii annaga idin dhiibnay mise baarat madax dhiibtay?
Dee Baarsamo ahaa ka ninka la dhiibay. Caligerigu baa yidhi dee soo ma ahayn, soo Baarsamo ma ahayn ninkaa hore, Maxamudow, ee berigaa la dhiibay dee Baarsamo ahaa.
Ma Ninka la dhiibay baa Bahar Samadu dhiibtay.
Baharsamadaa wax dhiibaysay oo nin taliya saldhiga baa ninka qabtay oo dhiibay.
Haa, nin Baarsamaa dhiibay, haa, ninka Caligeri baa la dhiibay, saxaa. Oo dee markaa lagu
Markaa Masiid Cali baa yidhi waa idin dhiibnay.
Waa anagii idin dhiibayno, Somalilantan idiin dhiibnayba macaa waa haye.
Dee Sayid Cali waaba nin weyn oo odaya, waxaa maxaa markasta see Ilaahay u galay?
Wallaahi arrintaasi dee kolley waa arrin, waa eeg waxyaabihii markaa eeg waxyaabahaasi waxay keenayaan maaragtay dhiiranaan.
Waa qalad ee laba nin fiiri. Horta eeg, waxa weeye mataqaanaa waxaani la isugu soo gelayaa horta dee waa baraha bulshada, waxaan la iska oranayaa meelahaana waa iska boota caadiya. Laakiin waxyaalo tolka dhexdiisa ayaa waxaa ka dhacay in lagu kaftamo oo waxaas oo colaad ah waa arrin aad u qariba weeye, ma garat?
Waa wax dadkii isku gubaya weliba dee berigii horena markii hodii horeba Markeedii horeba dee lalahaa ninkaasi waa awalba ninkaasi eed muu lahayn oo fari ku godnay lalahaa awalba eed ma lahayn.
Waana wax dadku isku gubaan.
Ka waran.
Beri baa waxa dhacday, beri baa waxa dhacday Soomaaliya ahayd oo meel laba nin baa iyadoo turub meel lagu ciyaarayo ayay turubkii isku xanaaqeen moogta. Kadibna mid baa qori buu sitayoo labadii nin mid buu baas ku kala jeexay. Labada ninna labaduba dhagay ahaa, markaa weliba iskula foosta isku ahaayeenoo jifi bay kala qaataan. Adigu arrintii baa la galay oo 40 tuldood baa laga qaato adigu jifidii ah. Arrintii way iska dhammaatay. Arrintii markay iska dhammaatay 40 sannadood kadib markay ka soo wareegtay 40 year kadib ayaa maalintii dambe meel qaada oo waa tii qaadka lagu soo ururi jiray moogta. Adigu qaad yahay ayaa laba ninoo labadii uu ka soo kala jeedeen, midna wuxuu ka soo jeedaa.
Khadku xaggaaga waa kaa cas, waa kaa cas haye, ku soco, ku soco, hadda kuu yar hagaageen.
Waa xaggayga. Markaa midna wuxuu ka soo jeedaa qoladii laga dilay, midna wuxuu ka soo jeedaa qoladii wax dishay, ma ogtahay? Iyagoo markaa way maqashaa somaa?
Ha, abti, waa ku maqlaya, ha, ku soco, ha.
Haa, markaa iyagoo adigu meeshii fadhiyo ayaa labadii nin markaa isku xanaaqeen baa mid baa markaa ay isxigaan qoladii berigii horena ninka dishay ayaa ninkii baastooladu tuuray.
Haye.
Wuxuu ku yidhi waa ninka iska celi buu ku yidhi, maxaaba baalkiyo mid kaloo markaa ag taagan oo saddex qoladii ka soo jeeday lagu xanaanada iyo balaayadan lama ilaaway ba wuxuu yidhi, oryaa, maxaad ninka ugu tuuraysaa baastoolada buu yidhi moogta. Kiibaa halkan baastoolada tuurayey ma wuxuu yidhi, ninka maxaad baastoolada ugu tuuraysaa? Soo ninka hadduu ninka dilo ka warran buu yidhi moogta. Markaasuu wuxuu yidhi Maxaa ka macnaa hadduu dilo dee 40kii tuldood aanu idin sii jiray guriga waa noo joogtaa buu yidhi.
Hay ha. Haye.
Ya arrintaasi 40 sano ka hor bay dhammaatay. Kadibna ninkiiba hadalkii baa yidhi ninkii moogta.